Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi oo maanta la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka ee Midowga Yurub ayaa waxa uu si cad u sheegay in ay Masar ka go'an tahay taageeridda iyo garab istaagga Soomaaliya. Cabdulfataax Al Siisi ayaana Midowga Yurub u sheegay Masar in ay wax kasta ku bixinayso sidii ay Soomaaliya u difaaci lahayd. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu hayaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan kulankii ay yeesheen Cabdulfataax Al Siisi iyo sidoo kale mas-uul sare oo lagu magacaabo Roberta Metsola ama Metsola, kaas oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee Midowga Yurub. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa guddiga doorashooyinka qaranka oo sheegay ama ka hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka, iyaga oo sidoo kale maanta soo bandhigay wixii u qabsoomay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay shaqadii ugu horreysay ee guddiga doorashooyinku ay qabteen iyo sidoo kale natiijada ka dhalatay. Haddaba guddiga doorashada heer intee la eg ayaa qorshaha ugu jirtaa in ay ka dhabeeyaan qabashada doorasho qof iyo cod ah, taas oo madaxda sare ee dalka ay sheegeen inay dalka ka dhacayso? Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Inta aanan u gudagelin, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalka ayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin channelka aan ku leeyahay YouTube inaad subscribe-ta inoo saartaan oo aad gambaleelka u furataan. Aynu ku bilowno. Sida hordhaca barnaamijkaba daawadayaal aan idinkugu soo gudbiyey, madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa waxa uu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Yurub nin lagu magacaabo Roberta Metsola, waxaana sidoo kale kulanka maanta uu ahaa mid aad iyo aad u weyn. Masar ayaa waxa ay baarlamaanka Yurub u sheegtay in ay waajib tahay, Masarna ay aad u danaynayso, jeceshahayna midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada ee waddanka Masar. Guddoomiyaha baarlamaanka Yurub ayaana warbixinno ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Masar ka dhageystay madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi. Masar ayaana u muuqata hadda mid wacad ku maraysa qorshe kasta oo looga hor istaagayo in ay ciidamadeeda ka howlgalaan Soomaaliya inuu yahay mid ay ka shaqaynayso sidii ay u fashilin lahayd. Masar ayaana hadda baarlamaanka Yurub iyo adduunka u soo bandhigaysa sida ay u danaynayso difaaca ka dhanka ah Soomaaliya ee la difaacayo oo laga difaacayo cadowga qaybihiisa kala duwan. Masar waxay diyaar u tahay Soomaaliya inay ka difaacdo faragelinta shisheeyaha oo ay Itoobiya ugu horreyso, iyada oo rabta inay Soomaaliya ka samayso saldhigyo waaweyn oo militari, kuwaasi oo iyadu degi doonto, sidoo kalena qaarkood lagu tababari doono ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Masar ayaa sidoo kale aad u danaynaysa inay xoojiso xiriirka ay la leedahay dalalka Geeska Afrika, iyada oo rabta saameynteeda gobolka inay aada u xoogaysato, sidoo kalena aada ugu dadaalaysa sidii ay Itoobiya xiisadda gobolka ugu curjin lahayd. Masar ayaana hadda waxa ay muujinaysaa dhaqdhaqaaq xooggan. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Yurub ayaa uga mahadceliyey Masar doorkooda ku aadan sida ay Soomaaliya u difaacayaan, isagoo sheegay in ay kaalin weyn ka qaadanayaan ilaalinta xasiloonida iyo amniga gobolka iyo Bariga Afrika. Masar ayaana sidoo kale waxaa hadda muuqata in ay diyaar u tahay qaranka Soomaaliyeed in ay difaacdo, sida hadda ka muuqata kulankii maanta ee Cabdulfataax Al Siisi. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa shaaciyey qorshe ku saabsan jadwalka doorashada xilliga lasoo saarayo iyo shaqadii ugu horreysay ee ay qabteen. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in toddobaad wax ka yar ay kusoo saari doonaan jadwalka doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu guddigani yahay guddi madax bannaan, ayna shaqadiisa tahay in uu dalkan ka qabto doorasho hufan oo qof iyo cod ah, sidoo kalena xalaal ah.
Cabdikariin ayaa tilmaamay in sanadkii 1969-kii dalka ay ugu dambeysay doorasho loo wada dareero, wuxuuna xaqiijiyey in ujeedka guddigan uu yahay fududeynta in dadka Soomaaliyeed ay u doortaan ama ay soo doortaan hoggaankooda. Jadwalka uu toddobaadka soo socda soo saarayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ku jiri doona qorshaha doorashada, diiwaangelinta ururada, tan codbixiyaasha, waxaana sidoo kale uu sheegay guddiga inay soo bandhigi doonaan dhammaan qaabka ay doorashada dalka u dhici doonto. Waa kan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo warbixintii maanta u jeediyey warbaahinta.
Waxaan samayn doonaa inaan amniga guud oo doorashada aan ka shaqayno, annagoo ka heli doona garab dowladda oo xagga amniga mas-uuliyadda ugu badan iska leh, laakiin annagu waxaan samayn doonaa amni annagu aanu mas-uul ka nahay. Annagu waxaan ka shaqayn doonaa doorasho hufan oo xalaal ah inaan dalka ka qabanno. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inuu noo garab istaago, ganacsatada, siyaasiyiinta, culummada. Waxaan leeyahay dadka walwalkaa iska daayaan. Annagu waa madax bannaan nahay, wax walwala ma jiraan, tashwiish ma jiraan. Hana loo yimaado wax allaale iyo wixii discussiona diyaara u nahay iyo wadahadal. Walaalayaal, saa la socotaan, guddigan waxaa la dhisay bishii November sanadkii tegey 2024, wuxuuna guddoon doortay bishii December 2024. Halkii bil aan shaqaynaynay guddigu waxyaaba fara badan buu qabtay. Saa la socotaan, guddigan waa guddi madax bannaan, ka madax bannaan siyaasad, ka madax bannaan ururo inuu qayb ka noqdo. Shaqadana loo diraynana waa shaqo ah inaan dalkan ka qabanno doorasho hufan oo xor ah oo qof iyo cod ah. Saa la socotaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, dalkan doorasho waxaa u dambeysay sanadku markuu ahaa 1969-kii, shacbigu ay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah. Waxaa laga joogaa 55 sano. Dadkii 1969-kii ahaa qaangaarka oo codayn lahaa ama xaq u inay codeeyaanna maanta waxay jiraan 70 jiro waayo. Dadka Soomaaliyeednana 70% iyo ka badan waa dhalinyaro. Waxaad dareemi kartaa marka la isku daro marka ageka noocaas oo kale ah, dadka Soomaaliyeed 90% iyo ka badan ma codaynin, uma codaynin codadka ah qof iyo cod ah iyo xisbiyada iyo siyaasadda. Shaqadaas marka annaga waxaana loo diray baaxadda leh oo ah shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inaan u fududayno inay doortaan madaxdooda iyo hoggaankooda. Guddigan sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxaa sharaf weyn u ah in lagu aaminay xilkaas culus. Annagoo mas-uuliyadda iyo xilkaas muhiimka ah qaadnay, waxaan bilownay inaanu samayno waxa la yidhaahdo work plan oo ah toddoba qaybood, toddoba pillars aan u samaysanay inay shaqooyinka isaga aan u qaybinno si aan dadka u gaarsiino doorasho qof iyo cod ah. Waxaan bilownay kow inaan isku darno labadii hay-adooda waaweyneed oo kale ahaa sohdimaha iyo doorashooyinka qaranka. Waxaan bilownay inaan u samayno xeerarkii iyo habraacyadii guud oo ka kooban ilaa 25 xeer iyo habraacyo oo aan rabno in dalkan aan doorashadiisa ku hogaamino. Waxaan fariisinay systemkii iyo kala dambayntii. Waxaan bilownay shaqaalihii inaan u samayno xafiis. Waxaa markii ugu horreeyey noo dayactirmay buildingkii iyo xaruntii weyneyd ee guddiga u lahaa oo ah midda maanta aanu ku qabanayno shirkan ballaaran. Waa qalabaysanay, waa diyaarinay, shaqaalihii waa isku darnay, waana midaynay. Waxaan bilaabi doonnaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala noo idmo, inaanu dadkii aanu ku bilowno waxa la yidhahdo wacyigelin. Wacyigelintaasoo ah marka hore inaanu dadkii aan rabno inay codeeyaan inaan wacyigelinno through mediaha iyo meelihii kaloo loo baahdo. Waxaan idinla wadaagi doonaa 7 beri gudahood jadwalka weyn ee doorashada oo markuu bilaabanayo diiwaangelinta ururada, diiwaangelinta codbixiyayaasha, trainingka shaqaalaha la siin doono, codbixiyayaasha awareness-tiga la samayn doono. Waxaan bilaabi doonaa inaanu aadno goobaha aan rabno inaan u astayno doorashooyinka. Qaarkood horaa loo asteeyey, kuwo kaloo cusubna waa ku dari doonaan. Dalka saa la socotaan, guddigii hore wuxuu asteeyey ilaa 300 oo goobood. Kadibnana dalka waa ogtiin meelo fara badanoo waxaa jirta ee la xoreeyey oo hadda xor ah oo laga qaban karo. Waxaan aadi doonaa meelaha cusubna, waa aadi doonaa meelihii horey loo asteeyanana waan aadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa guddigan sharafta leh inuu diyaar u yahay in deegaanadiinna iyo guryihiinna idinkoo jooga, xoolihiinna iyo beerihiinna jooga, inaanu idiin imaano oona sanduuqa codbixinta idin keenno.
Waxaan idinka rabnaa wada shaqayn buuxda oo 100%. Waxaan samayn doonaa inaan amniga guud oo doorashada aan ka shaqayno, annagoo ka heli doona garab dowladda oo xagga amniga mas-uuliyadda ugu badan iska leh, laakiin annagu waxaan samayn doonaa amni annagu aanu mas-uul ka nahay oo qof walba oo codbixiye ahi uu si nabad ah uu ma aragta codkiisa ku dhiibto, goob nabad ahna loo qabto. Waxaan diyaar u nahay inaanu wada hadallo la samayno oo aanu discussion kala samayno qeybaha kala duwan ee bulshada. Halkii bil oo aan joognay waxaan la kulannay bulshadii rayidka oo aan wakhti badan wada qaadanay oo aan talooyin fara badan isdhaafsanay. Waxaan la kulannay culummadii oo ayagu noo ahaa kuwii noogu horreeyo aan ka bilownay. Waxaan wada hadal la sameynay oo kulan ballaaran la galnay haween gobolka Banaadir. Waxaan la kulannay ururadii siyaasadda. Waxaan bilaabi doonaa mar dhow, jadwalka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa diiwaangelinta ururada. Saa la socotaan, ururadu waa diiwaan gashan yihiin qaarkood. Waxay samayn doonaan diiwaangelin cusub, laakiin fee lagama rabo. Ururada cusub oo imaan doona oo raba inay isdiiwaangeliyaanna waxay bilaabi doonaan diiwaangelin cusub iyo fee cusub. Waxaan jadwalka doorashada intaana soo saarin ka hor waxaan bilaabi doonaa oon rabnaa inaan u sheegno shacbiga Soomaaliyeed inaan discussion kala samayn doono. Qaarkoodna waa kala samayna, kuwo kalena waa kala samayn doonaa, inaanu warbixin siino iyo xog ogaalnimo ah ururada siyaasadda. Albaabkan iyo buildingkan ay ujeedaan weyninka badan leh wuxuu u furan yahay dhammaan saamileyda siyaasadda. Annagu waxaan nahay guddi madax bannaan. Shaqadeenna ugu weynna waxay tahay inaan ururada siyaasadda iyo dadka siyaasadaha daneeya oo saamileyda ah oo dhan inaan talooyinkoodii qaadanno, xeerarka iyo sharciyada noo dhigan annagoo isticmaalayno. Waxaan diyaar u nahay wax alle iyo wixii concern ka qabaan inaanu address garayno oo aan 100% kala hadalno una muujino inaan si niyad wanaan ugala shaqaynayno. Annagu waxaan ka shaqayn doonaa doorasho hufan oo xalaal ah inaan dalka ka qabanno. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inuu noo garab istaago, ganacsatada, siyaasiyiinta, ee culummada, qof walba inuu iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay 100%na garab istaagaan oo shaqadan naloo igmaday oo aan rabno dalka inaan ka qabanno muddo ka badan nus qarni ka horna ugu dambeysay in la qabta ah. Waxaan leeyahay dadku walwalkaa iska daayaan. Annagu waa madax bannaan nahay, wax walwala ma jiraan, tashwiish ma jiraan. Hana loo yimaado, wax allaale iyo wixii discussiona diyaara u nahay iyo wadahadal ah. Waxaan rabnaa inaan mar kale ku celiyo, shacbiga Soomaaliyeed ha isku diyaariyaan. Guddigan sharafta le waxay diyaar u yihiin inay dalkan ka qabtaan doorasho gole deegaan. Annagu shaqadeenna ugu horreeya waa inaan qabanaa golaha deegaanka. Golaha deegaanka ayaan goobo cusub usoo astayn doonaa kuwii jooga, waana qabayna haddii raalli ka dhigo. Waxaan jeclaan lahaa wixii su'aal iyo comment ah inaad ii sheegtaan.
Waa Cabdiqaadir Abubakar Cali, waxaan ahay saxafi ka socda warbaahin.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijku inta uu socday anigoo Cabdilaahi Daacada ayaa idinla socodsiinayay akhyaarteyda qiimaha badan. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.